Laba dukaan oo iska soo horjeedo oo laba walaala oo Soomaali ay lahaayeen ayaa tuuga soo weerartay. Haddii ay soo weerartana xabaday ku bilaabeen. Marka dadkii labada dukaan joogay qaybna way dhimatay, qaybna waa dhaawac.
Marka horese waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Barasaabka gobolka Luhansk ee dalka Ukraine ayaa sheegay ciidamada Ruushka in ay qarxinayaan buundooyinka saaran webiga galbeedka Severodonetsk si ay buundooyinkaasi ciidamada Ukraine u adeegsan. Serhiy Gaidai wuxuu sheegay militariga Ukraine inay goobo muhiima ay ka haystaan gudaha magaalada inay dib u riixeen ciidamada Ruushka xilli ay 5 maalmood uun ka soo wareegtay dib u qabsashada magaaladaasi. Mustaqbalka Hong Kong ayaa la sheegay inuu sii wiiqmayo kadib markii laga mamnuucay isu soo bax sanadla ah oo ay shacabka Hong Kong ku xusayeen xasuuqii fagaaraha Tiananmen ka qabsoomidda ee ka dhacay idhaahdee qabsoomidiisana uu shaki galay. Fagaaraha Tiananmen 1989-kii waxaa xasuuq looga geystay dadka u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda xilli ay dhigayeen mudaharaadyo nabadeed. Dadka degan Hong Kong waxay sheegayaan inay cabsi aad u weyn ay dareemayaan wixii ka dambeeyey markii sharci amniga ee Hong Kong ka hirgelisay xukuumadda Beijing.
好似自由開始降低啦，香港嗰個自由 開始降低啦，香港嗰個無論言論自由 好啊，自由好啊，
Waxaa bilaabatay in xorriyadda Hong Kong ay hoos u dhacdo, sida xorriyadda hadalka, xorriyadda ficilka, dhammaantood way daciifeen. Qof kasta wuu aamusay sababtoo ah waxay dadka ka baqayaan in la xiro.
大家驚 俾你拉，所以暫時乜都唔做住咯，唯有即係好似話躺平咁咯。
Marka ma jiro qof hadda wax samaynayo amaba hadli karo.
基本上而家暫時就係。
Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku eedeeyey waxa ugu yeeray cadowga Iiraan inay dalkaasi xasilooni darri ka abuurayaan si ay meesha uga saaraan Jamhuuriyadda Islaamiga. Cali Khamenei ayaa hadalkaasi kaga jawaabayay dibadbaxyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ka dhacay toddobaadyadii u dambeeyey, xitaa gaadhay dhulkii miyiga ay dowladda sida weyn looga taageerayey, kadib markii uu sare ukac ku yimid qiimaha cunooyinka iyo waxyaabaha daruuriga. Roobab mahiigaana oo ka dhashay duufaanta Agatha ayaa galbeedka iyo bartamaha Kuuba oo ay ku jirto caasimadda Havana ayaa sababay daadad xooggan. Kumanaan shacab ayaa ka barakacay guryahooda. Warbaahinta afka dowladda Kuuba ku hadashana waxay shaacisay sawirro muujinaya dad badan oo dooniyo lagu soo samata bixinayo. Maalintii saddexaad ee dabaaldegga lagu xusayo sanad guurada 70aad ee ka soo wareegtay boqorad Elizabeth ayaa ka bilaabatay dalka Britain. Qasriga Buckinghamna ayaa sheegay in boqoradda ay daawan doonto tartanka fardaha ee lagu qabanayo qalcadda Windsor. Ugu dambayntiina nin u dhashay dalka Jaban oo 88 jir ah ayaa noqday qofkii ugu da'da weynaa abid, isagoo keligiisa si aan kala joogsi lahayn oo adeegsanaya doon aad u yar ka gudba badda Basifika. Kenichi Hori waxa uu gaadhay galbeedka Jabaan kadib markii uu safarkiisa uu ka soo bilaabay bishii March magaalada San Francisco uuna soo socday in ka badan 8000 oo kilomitir. Warkii idaacadda duhurnimo waa naga inta.
Waa tahay, mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Aan ku horeynay dhinaca Somaliland, saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta casilaadooda u gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi, sida qaar ka mid ah xubnahaas ay u sheegeen BBC da. Waxaa ka horreeyey saddex xubnood oo kale iyaguna hore u shaaciyey inay ka baxeen guddiga. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu burburay guddiga doorashooyinka Somaliland xilli lagu waday in 13-ka bisha November ay dhacdo doorashada madaxweynaha. Weriye Xasan Galeer ayaan weydiiyey faahfaahinta ku saabsan warkaas.
Xubnahan oo kalaa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxuud, Kaltuun Sheekh Xasan iyo Cabdixakiin Siciid Dalmar ayaa saddexdoo maanta waxay xaqiijiyeen in ay iscasilaadooda madaxweynaha u gudbiyeen, waana saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey ee guddida doorashooyinka Somaliland. Saddex hore oo ka horreeyey ayaa iscasilay, sidoo kalena xubin ka tirsan guddidaasi ayaan iyana markii horeba joogin oo aanu baarlamaanku ansixin.
Marka ma sheegeen sababta ay isu casileen?
Shiilow, iyagu weli may faahfaahin sababtay isu casileen, balse waxaynu ognahay in khilaaf soo kala dhex galay guddida doorashooyinka Somaliland, kaas oo sababay in ay laba garab u kala jabaan oo ay laba guddoomiye doortaan.
Sidoo kale waxaynu ognahay in guddoomiyihii guddidaasi Cabdirashiid Riyaraac iyo laba xubnood oo kale ay hore isu casileen. Marka arrimahaas khilaafka ayaa loo sababayn karaa, iyadoo madaxweynaha Somalilandna dhowaan uu sheegay in guddi baadhiseed oo baadhis maamul iyo mid maaliyadeed ku samaysa uu u saaray khilaafka guddidaasi doorashooyinka, balse iyagii baaba kasii horreeyey baadhistaasi oo iscasilay.
Khilaafka iyaga dhexdooda ah muxuu ku saabsan yahay?
Inta la og yahay ee warbaahinta ka sheegeen, waa khilaafkani uu soo shaacbaxay oo uu yimi kadib markii xubno ka tirsan guddidaasi ay sheegeen in ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddidaasi, islamarkaasna ay guddoomiye cusub doorteen. Marka waa khilaaf runtii inta la og yahay dhexdooda u dhexeeya, inkastoo xisbiyada mucaaradku ay ku doodayaan in xukuumaddu ay cadaadis saarayso xubnahan si ay isu casilaan, balse dhinaca xukuumadduna arrintaasi waa ay beenisay oo waxay sheegtay in aanay wax faragelina ku haynin guddida doorashooyinka.
Khilaaf xilligan soo ifbaxay muxuu uga dhigan yahay doorashada?
Arrintaasi waa saameynta ugu weyn ee ka dhalanaysa runtii guddidan iscasilay. Guddidu waxay ahayd in bishii May ay bilaabaan diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada. Hawshaasi gebi ahaanba way istaagtay. Sidoo kalena dee waxaa meesha ka baxaya hawlihii u diyaargarowga ee doorashada soo socota ee madaxtooyada ee guddidani ay sii qaban lahayd. Marka saameyn baa laga yaabaa ama ay suurtagal tahay in ay ku yeelato geedi socodka doorashooyinka Somaliland.
Marka maxaa hadda la filayaa? Ma guddi kale in la dhisaa? Ma maxay ay ka dhigan tahay marka?
Sida uu sunnuhu ama uu sharcigu dhigayo, waa in guddi kale lasoo magacaabaa. Guddiyadaasi waxay ka kala yimaadaan madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida iyo laba xubnood oo xisbiyada mucaaradku ay soo magacaawdaan. Marka waxaa la filayaa in maadaama oo xubnihii guddida doorashooyinku ay iscasileen, in dhinacyadu ay soo magacaabaan xubno cusub.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wariye Xasan Galeydh oo qadka telefoonka iigu warramayey. Ugu yaraan laba nin oo Soomaali ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay dalka Koonfur Afrika, xilli laga cabsi qabo inay sii bataan weerarada ay fuliyaan kooxaha burcadda ah. Dilalkaasi ugu dambeeyey ayaa ka dhacay Western Cape ee dalkaasi, halkaas oo lagu dilay laba nin oo ganacsato Soomaali ah, halka uu dhaawac soo gaaray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaas. Axmed Macalin Xaashi waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Western Cape. Waxa uu iiga warramay dilalka dhacay.
Xalay abaaray 2da saac habeenimo ayaa meeshan tuulo la yidhaahdo Strand oo kamid ah gobolka Cape Town, Western Cape ee Koonfur Africa ayaa waxaa ka dhacday mashaqadan. Laba dukaan oo iska soo horjeedo oo walaala oo Soomaali ay lahaayeen ayaa tuuga soo weerartay. Haddii ay soo weerartana xabaday ku bilaabeen. Marka dadkii labada dukaan joogay macnaha qaybna way dhimatay, qaybna waa dhaawac. Sidaasaa wax ku dhaceen. Dadka meesha ku dhintay xalay oo mashaqada ay ka dhacday waxay ahaayeen laba wiil, Allah u naxariisto. Saddex wiil oo dhaawacna way jirtaa.
Labada wiil ee dhimatay maxay ka shaqaynayeen?
Labada wiil oo dhimatay, walaalow, labada dukaano iska soo horjeediyay ka kala shaqaynayeen, dukaankii joogeen. Marka dadka shaqaalaha oo dukaanka kamid ah ka shaqeeyay kamid ahaayeen.
Marka sidee u dhacay weerarka loo geystay?
Niman iska socdo, walaalo, oo wadankan inta badan waa arrimaha noocaasa way ka dhacaan, wayna kusoo noqdaan. Niman iska socdo oo dabli hubeysan ah oon heebtooda la garanayn ayaa dukaamanka soo galay. Si uula kac ah ayayna wiilashan xabad ugu bilaabeen. Mar alla markay dileen, ayagoon waxba hadda aan dhac iyo wax kale aan u geysan oo hantidooda iyo waxba aan ka qaadan ayay ka carareen goobta.
Haddii ay yimaadeen goob ganacsi oo ay dad ku dileen oo haddana iska carareen, maxaa loo qaadan karaa weerarka noocaasa marka la joogo Koonfur Afrika?
Arrimaha noocaas Koonfur Africa markii la joogo inta badan way iska dhacaan, waana arrimo iska macno fara badan leh oo inta badan hadda anigu hadda aanan faahfaahintooda si toosa aan u qorin, laakiin mararka qaar argagaxgelin ayay ula jeedaan, ayagoo rabo inay waxyaabo kale markaas ay markay wax dilaan ama saas wax u argagaxshaan, argagax gelishaan kabacdi inay gorgortan iyo arrimo kaloo dhaqaale ay dadka weydiistaan. Si ay dhaqaalahaas u weydiistaan dadka ayay marka hore argagax ku furaan intaysan wada hadal aysan la gelin. Arrimahaasuna inta badan waa iska dhacaan dabcan. Marka midaas baan uga shakisannahay inay kamid tahay.
Dadka meesha ku dhaawacmay waxaa kaloo ku jira la yidhi guddoomiye jaaliyadda Soomaalida. Maxaa ka jira warkaas?
Yarka meesha ku dhaawacmay waa guddoomiyaha jaaliyadda degmadaas dhibaatada ka dhacday Soomaalida ku nool ayuu guddoomiye u yahay. Waa dhaawac uu kamid yahay. Ilaahay subxana watacaala ha caafiyaan leenahay. Dhaawiciisuna hadda alxamdulilah dhaawac fudud waaye. Marka
Maxaa soo celcelinaya weerarada noocaana markasta Soomaalida lagu soo qaado?
Walaalow, sida aan ognahay waddankan Koonfur Africa waa wadan Soomaalidu Inta badan ay ku nool yihiin meelaha madowga uu degan yahay. Dadka madowgana sidaan ognahay 40% 50% waa dad iska bagamuda oo shaqa la'aan ah. Marka inta badan waxay shaqa ka dhigteen barnaamijyadan dhaca iyo dilka Soomaalida iyo dukaamanka ay dhacaan, ganacsida ay boobaan. Waxaas ayay ka dhigteen shaqooyin. Dowladda South Africana wax hadda muhiimada gooniya iskama saarto oo macnaha culeys weyn oo hadda dadkaas looga hortaga ma samayso saan qiyaasayn.
Marka ma jira wax ama booliis oo markii fal ku dhacay goobta yimid ama ciidamada ammaanka oo goobta yimid, ma jiraan?
Ciidamada ammaanka isla markiiba goobta way yimaadeen, baaritaano badanay sameeyeen. Waa wax alla wixii baaritaana oo ama fara laqaada ah ama sawiro laqaada ah ama investigation area way sameeyeen. Laakiin wixii natiijaha inta badan oo hadda kasoo baxna diba laga ogaadaa, inkastoo inta badan natiijada kasoo baxdaa aysan mid miradhala aysan noqon, oo xataa haddii tuugadii dhibkaas geysatay oo dadkaas laysay lasoo qabto, waxaa dhacdo in muddo gaaban gudaheedba lasii daayay. Marka waa taasna way yimaadeen oo way sameeyeen baaritaan.
Soomaalida falalka noocana way ku soo noqnoqdeen. Marka intay meel fadhiistaan oo ka wada hadlaan maxaan ka samaynaa ma isdhahaan, mase markii ay wax dhacaan unbaa ugu dambaysa?
Walaalo, waa saad og tahay, kulliga waa un dad bini aadan ah dhib gaaray. Alxamdulilahi, waa tashtaan, wayna isku yimaadaan, wayna ka wada hadlaan wax alla wixii karaankooda ay qaban karaan, haddii tahay in ciidanka lala xiriiro, haddii tahay in laamaha amniga la wargeliyo, haddii tahay in alxamdulilahi sidii kale oo saftigooda ay uga shaqey lahayeen ay ka hadlaan, way ka hadlaan. Laakiin haddana dhibaatada meesha ka jirto ayaa ka tan badan oo alxamdulilah wax hadda oo ay qaban karaan way ka weyntahay.
Haddii aad adinku hadda tuulo aad degan tihiin oo weerarada noocan ay idinku soo noqnoqdaan, ma jiraan wax aad ku talagalaa qorsho aad doonaysaan inaad tallaabo qaadaan oo wax un aad samaysaan?
Dabcan qorshooyin fara badan way jiraan, horena way u samayn jirnay, haddana way sameynaa. Way jiraan qorshooyin badan oo aan sameyna way jiraan.
Axmed Macalin Xaashi oo iigu warramayay qadka isagoo jooga dalka Koonfur Afrika. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Deegaano ka tirsan gobolka City ayaa wax la gaarsiiyey gargaar isugu jira cunto iyo dawo, xilli colaado iyo abaaro halkaas ka dhacay ay barakiciyeen kumanaan qof. Dagaalada oo u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ayaa salka ku haya lahaanshaha dhulka. Dadka deegaanka ayaa muddooyinkan dambe sheegayey in aan wax gargaara ka soo gaarin dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka. Gargaarkan oo laga wado daabulidiisa magaalada Dirdhabe ayaa waxaa qaybintiisa iska kaashanaya guddi ka kooban xukuumadda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka. Waxaa ka mid ah odayaasha Xaaji Cali Muuse oo qadka telefoonka ugu warramay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Horta gargaarka dowladda gacanta ku hayso, wasiiraha maaragtay halkan jooga xaaladaabay gacmaha ku hayaan, iyagaa raashinka iibinaya. Annaguna gaadiidka guddi odayaala oo gaadiidka maaragtay kala qayb galayaan nahay. Ilaa iminka waxaa la rabay qolooyinka kale gargaarada ay bixiyeen maana wixii gacanta bay ka bixisay waa ilaa 12 gaari. Laba gaari waa dawooyin macuuni waxbay yihiin, 10-ka gaariga kalena waa raashino maaragtay iskugu jira bariis iyo baaste iyo sokor iyo raashinadii nafaqada lahaa wey.
Goobahee ayuu gaarayaa, Xaaji Cali, gargaarkan ay xukuumadda soo dirtay? Qaybintiisii kala diristiisa yaa mas'uuliyaddeeda leh?
Mas-uuliyaddeeda dowladdaane oo sidaan kuu sheegay guddiga halkan jooga, wasiirkii gaadiidka yaa uu madaxa, wasiirka ku-xigeenaha ku jira, wuxuuna gaarayaa Madane ilaa iyo Gablalu aagga intii udhaxayso dhul aada u ballaadhana. Madane waa dhinaca maaragtay kolka Hawaash dhinaceeda xigtaa Madane, degmada Gablalu la yidhaahaye dhinaca xadka Jabuuti ku xigtana weeyaan caaradiisa kalena intaa intii udhaxaysa oo beri weyn leh oo dan la helay leh oo ilaa Madana leh. Dhulka dee abaar aada u ballaaran baa ku dhifatay.
Gargaarka hadda ma wuxuu ku kooban yahay raashin iyo dawooyin in la gaarsiiyo, mise biyo dhaaminna qayb bay ka tahay?
Qaybta biyo dhaamintana waxaa loo xil saaray qolada maaragtay wasaaradda biyaha, ayaga la joogay inta meelood ay weli biyo gaarsiiyeen. Anigoonan weli aan hubsanin iyaga kama been sheegi karo, laakiin qolo walba oo wasaarad walba waxaa la yidhi wixii aad hayso diyaari. Qolada biyaha dhaamintooda loo xil saaray, kuwa caafimaadka wasaaradda caafimaadka la yidhi dawo adaysiin soo diyaarsha.
Waxaa jira goobo go'doonsan oo aan la gaari karin xataa dhaawacooda in la dhaawiciyo. Marka sidee goobahaasi gargaarkani ku gaarayaa?
Meelo u dhow in loo dhigo oo dan la helay oo kale in loo dhigaa qorshe u yahay. Waa run, ma gaari karo Cundhufo wixii qoraxdhac ka xiga oo dadkuna haraad geeyey, webiga meel la yidhaaho oo qoraxdhac ka xiga Cundhufo ayaa dadku haraadka iskugu geeyey, oo nimankan Canfareedna ay kolba kusoo weeraraan, ay kolba xoola ku qaadaan, ay kolba dadna ku dilaan, oo dhibaatada ugu culusi meelaha ay ka socotay Weeye meelaha gargaarkii sida uu ku gaari uu iska adag yahay, qaybahan kasoo dambeeya dekeda iyo maaragtay loogu talagalay in loo dhigo. Marka sidii wax loo gaarsiin karaba waxaa lagu jiraa sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa. Gurmadku si fiican buu iminka u socdaa sidaan anagu arkayno, annaguna wixii aan ka qayb qaadan karayno odayaal waan ka qayb qaadanayna.
Odayaasha gobolka ayaad ka mid tahay, Caliyow. Shalay mudaharaad ayaa qeybo ka mid a gobolka City ka dhacay. Dadka hadda gurmad ka sokow waxay tiigsanayaan in lala gaaro, in loo gurmado dhinaca amniga oo wax laga qabto. Marka arrintaas yaad u aragtaa inay dadku weli dalbanayaan gurmad ku filan inuusan soo gaarin oo dhinaca sugidda amnigooda ah?
Horta aafada iyo masiibada meesha ka socota tun si deg dega wax looga wada qaban karaya maaha. Inaad dabdamis la sameeyo oo maaragtay dadka wuxuu la nooleeyo mooyaane, xaaladdu, Ismaaciilow, aad iyo aad bay u adag tahay oo raxmadda Ilaahay uu noo dhiso unbaa lagu haqabeelaya. Laakiin biniaadamku hadda kol keliyaatay wax ma wada sheego, si fiican wax uma wada sheegee. Dadkuna cabashadoodu waa run oo waxay sheeganayaan been maaha, waa dhibaato maaragtay dowladdana ka taaroon. Raxmadda Ilaahay oo lisay unba dadku ku noolaan lahaa, laakiin intii karaankeyga ah oo wiilashii gobolka u dhashay ay kamid yihiin oo wasiirada aan kuu sheegay ay kamid yihiin way joogaan. Shaqooyinkii kale way duayaan, kanuun bay gacanta ku hayaan. Annakuna waan la garab joognaa, wixii gargaar oo gaadiidkaan la qabanaynaa oo meelaha ay dhibaatada u badan tahay sheegaynaa.
Xaaji Cali Muuse oo qadka telefoonka ugu warramayey Ismaaciil Buurgaabo. Aanu aadno dhinaca Ukraine. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa dagaal culus uu ku dhex maraya deegaanada bari, gaar ahaan magaalada Severodonetsk ee gobolka Luhansk. Dhanka kalena, dagaalka oo hadda 100 maalmood jirsaday ayaa warbaahinta Ruushku waxa ay uga hadashaa sida ay doonayso xukuumadda Moscow. Qaybta waxqabad warqabadka aan idhaahda ee BBC da ayaa warbixintan ka diyaarisay sida shacabka Ruushka loogu warramo oo loogu sheego duulaanka. Waxaa soo jeedinaya Siciid Antena.
Haddii aad joogto Ruushka oo aad daawanayso TV dagaalka ka socda dalka Ukraine, wuxuu kuula muuqanayaa dhacdo kale.
Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории
Aan dib idiin xusuusiyo si guud ahaan taariikhda Ruushka, weligii kuma uusan duulin dal kale.
Никогда ни на кого не нападала.
Ilaa intii uu bilowday gulufka colaadeed ee Ruushka ku ekeeyey Ukraine, TVyada Ruushka ayaa u huray wakhtigooda intiisa badan soo tabinta wararka la xiriira dagaalka Ukraine. Wariyaal caan ah ayaa si toos ah u taageeray dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo howlgalkani loogu magac daray howlgalka gaarka ah. Markii ciidanka Ruushka ay kasoo baxeen furimo dhowr ah si ay diiradda u saaraan dhanka bari, sidoo kale qaabka tabinta ayaa la jihiyey, iyadoo aan la xusin amaba aan waxba laga soo qaadin dib u gurashada iyo bedelista qaabka dagaalka. Guulo degdeg ah oo aan la gaarin ayaa siyaabo kala duwan loo micneeyey.
Жалеем их всех там. Это раз.
Waxaynu u haynaa naxariis qof walba, taasi waa waxa koowaad. Marka labaad, waxaynu xaqiiqsanay in dad badan oo dhankeenna ah inay cidhiiri ku jiraan.
Второе, мы понимаем, что там очень много наших людей, которые заложники.
Sharaxaad kale ayaa tilmaamaysa in dagaalka Ruushka ee ku wajahan Ukraine uu yahay halis guud ahaaneed oo ay ku hayaan reer galbeedka dalka Ruushka.
И воевать в Лондоне.
Xukuumadda London ayaa qasdigeedu yahay in la dagaalamo ilaa iyo inta laga guulaysanayo maamulka Moscow.
Собираются до полной победы над Москвой.
Dowladda Ruushka ayaa dadka dib u jilicsiinaysa xusuustii dagaalkii labaad ee dunida si ay qiil ugu hesho gulufka colaadeed ee ay ku qaaday dalka Ukraine.
Очевидно, что США ставит себе целью не просто сдерживание России.
Wariye ayaa waxa uu yidhi magaalada Mariupol waxay la mid tahay ama aan u arkaa magaalada Stalingrad.
А полное разрушение нашей страны.
Sidoo kale guusha aragtida Yurub ayaa u muuqata mid taa la mid ah.
Европа голосует
Wariye kale ayaa waxa uu leeyahay Yurub waa faashistayaal.
За фашизм.
Wariyaasha Ruushka ayaa sameynaya sheegasho aan rasmi ahayn oo ku wajahan cadowga kasoo horjeeda.
Я рассматриваю Мариуполь.
Mid kale ayaa waxa uu leeyahay kuwa nala diriraya waa sida shayaadiinta oo kale, reer aakhiraad iyo wax kaloo aan la arag oo la mid ah mugdiga.
Все-таки как маленький Сталинград.
Dowladda Ruushka ayaan ka saarin khiyaaraadka miiska saaran isticmaalidda hubka sida weyn wax u gumaada ee nukliyeerka.
Другой вариант – погрузить Британию в морскую пучину российский подводный робот-беспилотник «Посейдон».
Wariye kale oo Ruush ah ayaa soo gudbinaya in Ingiriiska uu isticmaalayo maraakiibta quusta si uu la dagaalamo maraakiibta noocaas ah ee uu Ruushka leeyahay ee xambaara nukliyerka, kuwaasoo wata shucaaca radioactive-ka.
Такой водяной шквал является еще и носителем экстремальных доз радиации.
Qiimeynta dhabta ah ee ku wajahan xaaladda taagan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah, iyadoo wararka keliya ee la helayo ay yihiin kuwa ay soo gudbinayaan saraakiil hore oo ciidan ah.
TVyada Ruushka ayaa si weyn saameyn ugu leh ra'yiga guud ee shacabka, iyadoo uu gaarayo saameynta TVyada 70%, halka baraha bulshadu ay gaarayaan 38%. Warbaahinta internetka waa 30%, halka wararka ay isu gudbinayaan qoysaska iyo saaxiibaduna ay iyaguna saameyntoodu gaarayaan 18%. Kicinta uu ku laran yahay wadaniyadda ayay u badan yihiin wararka TVyada, iyadoo sidoo kale wararku ay qayb ka yihiin hadallo nacayb ah. Laakiin warbixinada Ruushka ayaa sidan ahayd muddo gaaraysa sannado. Sharciyada cusub ee xadidaya, kuwaasoo taabanaya dadka waxa ay ka dhihi karaan dagaalka Ukraine, TVyada ayay u badan tahay inay sii wadi doonaan jihaynta ra'yul caamka guud ee dadka dalka Ruushka.
Waa tahay, mahadsanid Siciid Xasan Antena. Iminkana dhinacii cayaaraha aanu aadno. Ciyaaraha caawa ee kulamada Nation League ee dalalka Yurub waxaa ciyaaraya Hungary iyo Ingiriiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, Armenia iyo Ireland, Finland iyo Bosnia Herzegovina, Montenegro, Romania ayaa wada ciyaaraya, Lithuania iyo Luxembourg ayaa iyana wada ciyaari doona. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Turkiga iyo Faroe Island. Dhinaca kalena Ousmane Dembele ayaa maalmahan lala xiriirinayaa kooxda Liverpool, kuwaas oo raadinaya cid u bedesha Divock Origi oo ka tegaya iyo weliba ka tegitaanka Sadio Mane ninka la yidhaahdo. Liverpool keliya kuma aha ee waxaa jira kooxo kale oo iyana raadinayna. Haatanna dhinacii baafinta aynu aadno.
Baafinta maanta waxaa isku dhex BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxa ay naga soo gaartay Qadar Yuusuf Mursal oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Sumaye Yuusuf. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaye Yuusuf ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Qadar Yuusuf Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Axmed Yuusuf Saciid waxa uu baafinayaa Maxamed Burhaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Burhaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Yuusuf Saciid, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Axmed Cabdulaahi Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Yaasmiin Cabdulaahi Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Cabdulaahi Cali ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Axmed Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Faarax Jamiil waxa uu baafinaya Faarax Farxaan Jamiil oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Faarax Farxaan Jamiil ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Aadan Maxamuud waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdulaahi Aadan Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cali Mustafe Suudi waxa uu baafinayaa Fartuun Suudi Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Norway sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Suudi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cali Mustafe Suudi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmaan Yuusuf Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmaan Yuusuf Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Bilaal Jibriil Jaamac waxa uu baafinayaa Jamaal Jibriil Jaamac oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Norway sanadii 2002-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Jamaal Jibriil Jaamac ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bilaal Jibriil Jaamac, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cilmi Cabdulaahi Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Cismaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cismaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cilmi Cabdulaahi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdikariim Jaamac waxa uu baafinayaa Salmaan Cabdikariim Jaamac ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2020-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Salmaan Cabdikariim Jaamac ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cabdikariim Jaamac, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Saabiriin Maxamed Axmed oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Luul Daahir Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Daahir Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Saabiriin Maxamed Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salma Xuseen Cabdi waxay baafinaysaa Xaawo Xuseen Cabdi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddaynu maqlayso Xaawo Xuseen Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Salma Xuseen Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sacdiya Maxamed Nuur oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Xuseen Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Sacdiya Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxiyo Faarax Maxamed waxay baafinaysaa Muumino Mursal oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Muumino Mursal ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Faarax Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmaan Siciid Mursal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Bilaal Siciid Mursal. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilaal Siciid Mursal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmaan Siciid Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Jaamac Cabdi Cali waxuu baafinayaa Mustafa Cabdi Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu maqlayo Mustafa Cabdi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jaamac Cabdi Cali, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Nuur Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mursal Nuur Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Nuur Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Nuur Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Abshiro Abshir Maxamed waxa ay baafinaysaa Xaliimo Xuseen Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Yemen sanadii 2021-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xaliima Xuseen Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Abshiro Abshir Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmo Muumin Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Salmaan Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmo Muumin Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Dahabo Daahir Saciid waxay baafinaysaa Asma Daahir Saciid oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka UK sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Asma Daahir Saciid ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Dahabo Daahir Saciid, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Liibaan Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Jaamac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Liibaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamiido Cabdulaahi Cali waxay baafinaysaa Xaliima Cabdulaahi Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka UK sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliima Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamiido Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Salmaan Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Salmaan Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Salmaan Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Salmaan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xaashi Maxamuud waxa uu baafinayaa Xamda Maxamuud Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xamda Maxamuud Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaashi Maxamuud Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Daahir Jaamac Cali oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Xaliimo Nuur Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Nuur Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Jaamac Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintiina waa inaga intaa.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii duhurnimo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.